Runtii waxaa sharaf weyn iyo ammaan maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno magaaladan caasimadda Dhuusamareeb guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo deegaanka booqasho ku yimid, deegaankoodii soo booqday iyo dowladoodii. Waxaan leenahay marka hore, guddoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aada hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmuduga waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqli iyo calaf iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiicanay maanta maraysaa, horeayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo daahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu meeshaas hadda aan marsiinan aan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka iyo soo dhaweeyaalka. Runtii aad iyo aad mugga weyn soo dhaweeyey guddoomiyahana waa u mahad celinaa.
Bismi llahi raxiim. Wasiirada iyo guddoomiyaha degmada iyo asxaabta kale, sharax madaxweyne Kamaal iyo waa ini salaamay. Salaanta islaam kadib, waxaan aad iyo aad runtii rabaa halkan iga mahad celiyo maamulka iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanka iyo madaxweynaha iyo shacabka Galmudug intaba sidii sharafta iyo milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen maanta oo aanan ka filaynay. Magaalada Dhuusamareebna kugu soo dhaweeyey. Waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay, runtii aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dan u ah looga tashanayey, inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahanna waan sii joogi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, aan kulamo maaragtay la.